Somaliland innagaa leh. Cidda aynu la xidhiidhayno iyo cidda aynu la heshiinayno iyo cidda ina aqoonsanaysa, cid kale u soo mari mayno. Xamarna u soo mari mayno, waddamo kale oo kalena u soo mari mayno, laakiin innagaa toos cilaaqo ula yeelanayna. 6dii cishay ugu dambeeyey, wixii ka soo wareegay Jimcihii ilaa maanta, waa muddada Somaliland iminka ay tahay dal qayb ahaan la aqoonsan yahay. Waxaa runtii farxad ah shacbiga reer Somaliland qof waliba maalintii markii uu aqoonsigu yimi inaanu cidna waxba ka sugin, uu qof waliba isagu kaalintii ku habboonayd u qaatay. Tiinana taasunbay daba socotaa ay ka turjumaysaa. Kaalinaad leedihiin ina qaadataan, aydun buuxisaan, Somaliland sidii aa u difaaci lahaydeen aydun ka shaqaysaan. Somaliland innagaa leh. Cidda aynu la xidhiidhayno iyo cidda aynu la heshiinayno iyo cidda ina aqoonsanaysa, cid kale u soo mari mayno. Xamarna u soo mari mayno, waddamo kale oo kalena u soo mari mayno, laakiin innagaa toos cilaaqo ula yeelanayna. Dalkeenna iyo dadkeenna waxa u danana waxa ay doorteen madaxweyne isagaana ka mas-uula sidii uu dadkiisa halkuu arkay inay dan u tahay uu ugu rari lahaa ee uu u geyn lahaa. Aqoonsigaa layna aqoonsaday faa'iidadiisii koowaad waxay ahayd doodii habeenkii dhaweyta ka dhacday golaha ammaanka. Waxaan malaynaya inay wada daawanayseen in markii koowaad doodeennu si fiican golaha ammaanka uga dhacday oo fariinteenna la gudbiyey. Doodo Soomaalida ku saabsan baa golaha ammaanka 34kii sannadood ee ugu dambeeyey ka dhici jiray. Marnaba cid Somaliland vershankeedii sidaa khudbad kamay jeedin. Markaa runtii waa taariikh iyaduna cusub. Idinku dhallinyaraad tihiin, xirfad fiican baad leedihiin, hal abuur baad leedihiin, dadka sida wax ugu sheegtaan waxaa laga yaabaa si ka fiican sida dad badan oo kale ay ugu sheegaanna idinku ugu sheegtaan. Taasunbaa la rabaa inaad dalkiina iyo dadkiina uga faa'iidaysaan. Soomaaliya waxa ugu badan ay isticmaalaysaa waxa weeye, Soomaaliya waxa ugu badan ay isticmaalaysaa waxa weeye waa misinformation, waa inay been faafiso. Beentaasna waxaynu kaga hortegaynaa oo dadkeena aynu kaga wacyigelinaynaa runtii oo inagu aynu hayno, runtii oo ah in waddanka ayna aqoonsaday ee Israa'iil iyo diinteenna oo aynu haysanno ay laba wax oo runtii aad iyo aad u kala duwan yihiin. Soomaaliya way isku dayeysaa wax kasta oo u suurtagala inay samayso, inay dhexdeenna rabshad ka abuurto, inay isku keendirto si ay u carsha carshayso aqoonsigaa Somaliland ay heshay. Waxaynu u baahannahay taasna haddii la yidhaahdo inaynu ka digtoonaano.